Oon galna dhaanta qaabkaan ahay.
Ujeedaan daawadayaal, waa nin lagu magacaabo DJ Hanad, islamarkaana ah nin dhowaan baraha bulshada isagoo ku jira diiday inuu ku saliyo Nebigeenna Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee diintan qurxoon na soo gaarsiiyey, dhib badan diintan u soo maray, dhiiggiisa loo daadiyey, god u galay oo naftiisa khatar ay gashay, u haajiray si diintan maanta meesha ay taagantahay u timaado, ayuu live u diiday inuu ku saliyo Nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiimi wacalaa aalihi Ibraahiimi fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuu karaama yeelay. Muxamedun rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay. Qofka Nebi Maxamed diiday diin kuma jiro. Ilaahay baa ummaddiisa u sheegay. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo gudo iyo dibad jooga oo ku dhiirada in Nebi Maxamed ay wax ka sheegaan ayaa buuxa. Dadkii wax ka sheegay ayaa maanta qabiil ahaan lagu taageeraya. Dadkii Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u gafay ayaa maanta bulshadeena ku dhex jira oo qiimo noo leh. Ninkan dadkaas ayuu ka mid ahaa. Magaalada Muqdishou joogay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ninkan. Alxamdulilah, waa la qabtay. Ciidamada way garaacayaan ninkan, indhaha laga xiray, gacmaha garbaduuba loo xiray ninkan. Ciidamadan waa laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo dhallinyaro ah, waana la garaacay. DJ-gan in loo qaaday dhinaca xabsiga ayaa la sheegayaa oo maxkamad lasoo taagayo, sababtoo ah waa nin dulmi galay oo dembi galay. Sababtoo ah dembiga bini aadanka aad ka gasho hadda dunidan aan saarannahay jooga, inaad cafis weydiisato waa laga yaabaa, laakiin Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo Ilaahay uu oofsaday, inaad ku xadgudubto, dabcan islaamnimadaada iyo meesha ay gaarayso culummadu way ka hadleen. DJ-yo goormaa lagu lahaa? Imisaa lagu lahaa? Warniyaho, diintana ku xadgudbin. War nebiga ku saliyaa lagu yidhi. Nebiga inaad ku saliso maxaad ku diiday? Nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inaad ku saliso maxaad ku diiday? Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamed maxaad u dhihi weyse? Maxaa intaas kuu diiday? Maxaad isku boojaysay habeenkii aad live-ka saarneed? Wasiir Shabalaaza ayaad live-ka la saarneed. Wuxuu ku yidhi nebiga ku sali. Dad badanaa iisoo qoraya ninkan nebiga ha ku saliyo. Waa diiday. Koofiyad iyo waxaan loo joogin ayaad ka hadashay. Maanta dhallinyaradan ajir ayay kaa xaabsadeen, sababtoo ah inay ku dilaan ayaaba dabcan sharciga Islaamka u banaynaya haddii aadan toobad keenin. Ninkan DJ ah wuxuu ka mid yahay dhallinyaro badan oo fasahaad ah oo diinta ku xadgudba, Ilaahay wax ka sheega, Nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatay, wax ka sheega, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray wax ka sheega, asxaabtii Nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatay, wax ka sheega, aayadaha Qur'aanka dura oo wax ka sheega. Gudo iyo dibadbo, rag iyo dumar hawshan ku dhex jira way jiraan. Reer Muqdishow, dadkan gaalnimadaad uga shakisan tihiin ee dhallinyarada ah bannaanka usoo saara, dowladda u sheega, dadka wax ka qaban kara u sheega, sababtoo ah in qof gaala uu nagu dhex noolaado waa qalad 2025-ka. Annaga hadda DJ waa gaal ma dhaheyno, laakiin wuu xadgudbay Nabigeena Maxamed, nabadgelye korkiisa, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in uu ku saliyo ayuu diiday. Nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inuu ku saliyo ayuu diiday. Qofkii nebiga diidana dabcan waa nin ridoobaya oo diinta ka baxaya, sida culammada ay noo xaqiijiyeen. Culamo badana ay daawanaysa. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku wada salino nebiga. Marka aad maqasho ku sali, bakhayl ha noqonin, ku sali. Haddii aad hal jeer ku saliso, 10 xasanaad ayuu Ilaahay ku siinaya, Ilaahay dembi dhaaf ayuu ku siinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadaada ayuu kuu fududaynayaa. Salaantaadana iyo ku salinta aad ku salisay nebiga waa loo geenayaa, oo waxaa la leeyahay hebel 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 ama heblaayo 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 oo in heblaayo ah ayaa kugu soo salisay intaas jeer. Xitaa culammada qaar waxay gaarsiiyaan saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in birul waalideyn uu soo hoosgalayo.
Oo in hooyada iyo aabbaha magacooda nebiga loo sheego, la yidhaahdo ina hebel hebel iyo ina heblaayo heblaayo ayaa kugu soo saliyey nebi Allow, waa wax weyn, waa sharaf adigana ku ah, waalidkaana u ah. Qofkii intaasoo raxmad ah diiday ee yidhaahdeen nebiga kuma salinayay, muxuu ka dhigan yahay? Adiga bal isweydii. Askartan kulley way wadeen ninkan, maxkamad ayay geeyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir miyaa la geyn doonaa? Mashuutaa la horgeyn doonaa DJ-gan? Qaabkee ma lasoo fasixi doonaa, ma la canaanan doonaa? Lama yaqaano, laakiin waa nin dembi weyn galay. Wadamadan Carabta haddii fal nuucan oo kale aad ku dhacdo, qoorta lagaa jaraya ama waa lagu daldalaya, waa wax la og yahay. Maalmo ka hor nin Iiraan ah oo Iiraan u dhashay oo caan ah ayaa la daldalay, sababtoo ah waxaa la yidhi nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa uu ku xadgudbay oo wax ka sheegay. Sacuudiga dhowr jeer ayay saas dhacday. Wadamadan Carabta way ka dhacaan, laakiin Soomaaliya ee kama dhicin horay. Marka loo fiiriyo qof loo toogtay diinta uu ka xadgudbay, qof xabsi adag lagu riday ama maxkamad loo soo taagay, qofka markii cabaar uu xirnaado waa la sii daaya. Haddaba daawadayaal, DJ-gii waa kaasa, waad ujeedaan DJ Hanad. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, si xun ayaana loo garaacay, si xun ayaa loo garaacay. Kolley waalid iyo walaal iyo wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo, ayaga xabsiga ugu tegi doona. Ribooda ninkan laga qorayaa ilaa xeer ilaalin in ay gaartay sheekadiisa laga cabsi qabaa, oo xeer ilaalintu dacwad rasmi ay ninkan kusoo ogaan. DJ-gan keligii ma aha, rag badan iyo dumar badan oo diinta ku jeesjeesa oo sunnada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ka tegey ayaa Muqdisho dhooban oo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan jooga, oo salaada aan dukan, oo shareecada Islaamkaba inay jirto inaysan jirin aan kala ogeyn, waalidkooda caasi waalidiin kuwada ah, caanaan ahay ku leh oo guryo karaystay way jiraan. Dibadda kuwa jooga farahayba ka baxeen, gaalay la joogaan kuwaas. Nabigay wax ka sheegaan, Ilaahay wax ka sheegaan, aayadaha Qur-aan Kariimkay diidaan. Iyagana maalin maalmaha ka mid a haddii aysan adduunka ciqaabta ku arkin oo Ilaahay uu sii daayo, maalin buu qaban doonaa Ilaahay aakhiro. Marka ciidda afka loo daro oo godka lagu rido ayay fahmi doonaan waxa lagala hadlayo. Laakiin qof Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wax ka sheegay oo dunidan ku barwaaqooyo lama hayo. In qofkaasi hoog iyo halaag uu ku dhaco mooye, qof dunidan ku barwaaqoobay oo Nebi Maxamed wax ka sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena sharafta badan, ma jiro. DJ ku tusaale qaado. Haddii maanta aad wax ka sheegto diinta Islaamka, waatan maanta natiijada ku hortaala. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan ku leeyahay aan ku salino nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee sharafta badan, ee karaamada badan, ee khaatimul nebiyiin ah, nebiyada lagu soo qatimay, nebi dambe oo ka dambeyn doonana uusan jirin. Salaada aan ku dadaalno, soonka aan ku dadaalno, tasbiixda aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogto sida adiga oo arkaya uga cabso, isaga ayaa kuu jeeda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.